Akhdaadii aynu gallay haddaynu wahabiyanay ka mid tahay Soomaaliya markaad timaadeen, waxaa ka bilowdeen, muxuu ahaayey, bisinkoo la saraysto. Ummad shaaficiye ahoo laba kooxood u qaybsan, dariiqooyin iyo axkaanley ah. Yacni dabaqada waxaan ka hadlaynaa cilmiga ah, atabaqa alcilmiya min asoomaaliyin waxay ahaayeen laba kooxood marka lasoo soo qabto. Niman axkaanley oo ashaacira iska ah oo kutub loo yaqaan sabcatu kutuba yarara akhrista oo kadeed ah, iyo dariiqooyin waxay ahaayeen wata, muxuu ahaa, baal faraaqiil iyo saalimow iyo dadka, muxuu aha, baadho. Oo intaan aayar kale mihaanoon fiirinno, nimanka fuqaada axkaanadii minhaajka yaqaanay, irshaadka akhrin jiray ee qudaadda ahaayee gabdhaha meherin jiray ee markay xaq wax dhaca wax simi jiray, nimankii intaan soo dhaweysay labana niqaashin kulli waa isku xaabqaanday. Khuraafo suufiya fooda geliya kulligood, kii saalimoga watay iyo faraaqiyaha iyo kii minhaajka yaqaanay o dhan ba isku haya raacay. Haddaa laakiin aan kala jabin lahayn oo nimankan xooguu cumaamaday iyo xooguu timir iyo barfuun la socdo iyo kitaab iyo sheekhow la yidhahdo loo khidmeeyo, way soo dhowaan lahaayeen, aad bay u soo dhowaan lahaayeen, ma aysan fogeynba. Maxay axkaanleydu iyo turuqa suufiya col bay ahaayeen, dagaal xun baa u dhexeeyey, aad bay u kala fogaayeen. Xataa turuqda dariiqooyinkaa col ahaa, saalixiyadii iyo waa taqaana wuxuu dhexeeyey daqaadiriyo, waa garanaysaa, iyo xataa uweysiya. Idan hawsha ma aanan yeelin. Taa marka laga soo tago oo siyaasad xumada laga soo tago, haddana furuuc baan ku bilownay. Far la wilaanwilinhayo, war maxaa joojiye qabta salaaddii batalat, xarakaat halaatu xarakaatin mutawaaliyaat baa dhacday, batala salaatuka baa ka dhacday. Annaga waxaa dhidhi wax buray ma jiree, kulligeed baa soconaysa. Waa kala fogaanay. Saa ma tahay mise ma ahayn? Waa xusutaan bay la tahay. Ayib, ilaa ay gaadhay mid ka mid ah in farta la jabiyey, baf, farta inay jabtay nin ka mid a wadaadihii ilaa ay gaadhay. Nin baa ku dhegan kaasuu muroojiyey, baf, bisimkii waa la siraystay. Ninka maba yaqaanaba, shaafici wey, intaan lagu soo ababiyey 20 fac buu saa ku soo dhaqmaayey. Bisim in la siraysto ama laga tago madaahib jirta inay tawarba ma hayaba. Qiraa'ay akhrin jireen Abi Camar Adduuri, riwaayada akhrin jireen waa ka tagnay, riwaayatu Xafsin can Casim baa ka sii daynay. Kefirin kaafiriin baan nidhi, tacmal yacmaluunaan nidhi. Nimanku qur'aankii waad ku khilaaftay akhrisan hayeen, salaaday tukanay waad ku khilaaftay, madhabkii xanaabilaan u keennay, shaaficiga xanaabila naga qabsadaan nidhi, rawdulmurbic iyo waxaan keennay zaad ulmustaqnic iyo zaad ulmicaadi, hawlahaasaan keennay. Dariiqadii nin ku khilaaftay, madhabkii shaaficiga ku khilaaftay, qiraa'adii ku khilaaftay uu akhrinhayay, xataa waxaan ku khilaafnay duubkii. Way duuban jireen, waan soo hagooganay. Duub bay kawran jireen, go'shaalna waa qaadan jireen wadaadduhu. Go'shaa intaan dhigno sarwaal iyo isku soo jufnay shaadh baan waxaan u soo qaadanay cumaamad hagoogan ama madaxo yuuqan baan soo daynay. Ninkii meel u caymatayba ma jirto, inuu kula dagaalamo waa qasab. Ninka reer ka saartay mogta, geel asagaa ku jiray, reerka asagaa dhaqahayay, asagaa qor ka ahaa. Foodda intaad gelisay baad dhulkii oo dhanba ka saartay. Qiraa'o maadan daynin, cumaamad qaab loo qato maadan daynin, khidmadii xataa iyo ixtiraamkii yaraa ee taqdiirkula waad ku ciyaarteen. In xoogow la ixtiraamo oo mararka qaarkood laska yar dhunkado oo waa dhib ma laha. Waxaa le abadan cibaada ligayr illahi wey, taqdiis alashkhaas shirk. Waxaa iyagu hawl khatar u ah hawshaa iyadu. Almuhim, waxaan uga jeega wada jirku waa asal min usuul iddiin, ijtimaacu waa gundhigii diinkeenna wey, waana asal min usuuli iddiin. Saa darteed ba culum waxay yidhaahdaan furuucda fiqiga laisku khilaafay waan iskugu dulqaadanaynaa maadaama ijtimaacu iyo wadajirku asal yahay. Anugu waan qunuudahay, adna qunuudka ma ogolid. Fartaan anugu dhaqdhaqaaji, adna waa diidan tahay. Bisimkaan la jahra, aduguna ma ogolid. Hawlihii noocaasee furuucda ahaa waxaad aaminsan tahay alaklu min luxuumi alibil inuu yahay naaqid min nawaaqid alwudu lixadiisayni saxiixayn. Adugu waxaad tii maya, waa labada xadiis mansuukh weeyo, kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwudu'i mima masathu naar bay galeen baa tiri, waa mansuuqiin wey. Fooddaanu isgelinay, intaynu kala tegi lahayn waa ka wada soconaynaa. Ummaddan fiirina xaggay u badan tihiin in loo qunuuya raba waa ka sii allaahuma hadinaa fii man hadayt, ha socoto, ha israacdo. Bisankaan oola jahraynaa, fartaan joojinaynaa oo hal mar baanu taagaynaa. Yacni wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan, waa qaacida wey. Waxaa la sunneeyaa Shayga sunnada in laga tago ummaddu say u wada socoto, laakiin mu'aqatan wey. In shayga sunnada ah looga tago gebi ahaanba khatar wey. Intay ummaddu ka bislaanayso waan u gaadinaynaa, way baranhaya. Waaga dambe soo masale fiqiya tahay, salafku isku khilaafeen, taabiciin isku khilaafeen, saxaabadu madaahib ka leeyihiin, masaladii bay ogaanayaan.